Qaybtan afraad waxaa ka bilaabanaysaa markii Jeffrey iyo kooxda inta kale ay soo galeen geedka ugu darajareeya. Islamarkaana mid kamid kooxda ayaa wuxuu leeyahay, "Maxaa naga soo kaxaysaa ninkan?" Markaasay Farin waxaa laga yaabaa hadduu faa'iido noo keenin inaad walba daban ka dhigano. Markaas Jeffrey waxaa imaanaya wiil lagu magacaabo Arthur. Markaas wuxuu weydiinayaa inuu yahay ninka cusub ee la sheegayo, laakiin islamarkaana Jeffrey wuxuu aaminayaa inuu ninkan uusan aaminsaneyn. Islamarkaana waxaa soo dhexgalaya mid kale, wuxuu ku leeyahay, "Ma u jeedid miya inuu daciif yahay?" Islamarkaana Jeffrey waxaa loo sheegaya inuu awoodiisa doorto, taasoo la macno tahay in lasoo weeraray. Islamarkaana waxaa halkaas imaanaya bahalo. Markaas Jeffrey waxaa tiimka la sheegaya inuu qof walba uu ku difaaco awoodiisa. Welina wuxuu usii sheegaya inay folkaanadan hadda qarxi rabto. Markaasi waxay ku leeyihiin, "Adiga yaa taa marka waxaas dhan inoo sheegaysid?" Laakiin intaba hadalka u dhamay waxaa halkaas qurxaysa folkaanadii, waxaana soo dhacayaan dhagaxyada folkaanada ay sababtay. Islamarkaana qof walba tiim ka tirsan wuxuu bilaabaya inuu awoodiisa gaarka u isticmaalo suu dhagaxyada u joojin lahaa, laakiin dhagaxyada maa kuusaas fudud ku joogsanaya. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, dhagaxyada marmar ka dambeysa dhulka ayay usoo degayaan. Markaasna waxaa soo dhexgalaysa Fran, waxay ku leedahay, "Qof walba meeshiisa istaago." Ayadan waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato dhanka ee folkaanada. Markaas Fran waxay bilaabaysaa in isticmaasho awoodeeda gaarka oo ah weliba tan sixirka. Markaas waxay sameynaysaa kubad aad u weyn si ay u celiso dhagaxyada soo dhacayo, waana ku guuleysanaysaa. Qof walbana meesha jooga wuxuu la yaabayaa awoodeeda. Markaas kadib Jeffrey wuxuu leeyahay, "Haddeeba intaas sameyn karin, maxay sixirooley ka tahay?" Laakiin nasiib xub islamarkaana waxaa dilaacaysa meesha ay kor taagnaayeen. Islamarkaana waxaa buurta ka dhacay Arthur, laakiin daqiiqad u dambeysa waxaa gacanta qabanaya Jeffrey. Jeffrey asagana gacanta wuxuu sii saaraya buurta afkeeda hore oo jabsanayd, taasoo sababaysa inay labadooda dhul kusoo dhacaan. Laakiin waxay ku kor dhacayaan fiidmeer hoos jiiftay. Markaas waxay leeyihiin, "Ugu dambeyn waan badbaadnay." Laakiin markaas ogaanayaan waxay kor saaran yihiin, taasoo ah halis. Kadibna waxay go'aansanayaan inay labadooda kasoo degtaan. Jeffrey wuxuu u sheegayay Arthur inuu bahalkan uu yahay mid aad u halis badan oo weliba la yareysan karin. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waa in iska taxdirta oo weliba aad dhinaca kale aadaa." Laakiin nasiib xumo isla marka waxaa meesha soo weeraraya bahalka. Jeffrey wuxuu bilaabay in Arthur uu badbaadiyo. Kadib wuxuu Jeffrey ku leeyahay Arthur, "Haddaa rabtid inaad badbaadid ama aadan dhiman, waa inaa meeshaad joogtaa." Jeffrey wuxuu sii bilaabay inuu bahalka sii difaaco, halka Arthur uu leeyahay, "Hadduu ninka isoo leexin lahayn, xilligan derbigaas ayaa ku darsami lahaa oo weliba bahalkan uu idili lahaa." Markaana Jeffrey wuxuu bilaabay in halkaas ugu soo takhaluso bahalka ama fidmeertii. Kadibna wuxuu imaanayaa dhanka iyo Arthur. Arthur wuxuu la yaaban yahay sida halka weerar ugu soo dhameeyey. Dhankan waxaan arkaynaa Farina, ayadan waxay isticmaalaysaa sixirkeeda si u ogaato inuu Arthur uu nool yahay. Kadib wuxuu sheegaysaa tiimka inteed kale, waxaana ku leeyahay, "Ma u malaynaysaa inay tahay sababta Jeffrey darteed? Sababta wuxuu badbaaday markuu kasii dhacaya buurta, weliba wuxuu noo sheegay markii folkaanada qarxaysay." Markaasna wuxuu ku leeyahay, "Waa inaan hadda baxna, aan weliba hoos aadna." Ayadana waxay ku leedahay, "May, haddii aan isku dayna inaan raadin Arthur, waxaa nagalamaysa geesinimadana awoodeeda, hadhowna lama dagaalami karno Demon Lordka ama final bosska. Hadda aniga ayaa baxay, ana ayaa soo raadinaya, sababta waa walaalka iga yar." Markaas Jeffrey wuxuu Arthur weydiinayaa inay Farina ay tahay walaashka yar, halka Arthur ku leeyahay, "Ma baxayna miyaa?" Kadibna wuxuu sheegayaa inay baxayaan, laakiin markaas Arthur wuxuu weydiinayaa in ayaga aysan u socon miyaa buurta qaybtada kore si ay ula kulmaan Demon Lordka ama boqorka jinka. Markaas wuxuu Jeffrey ogaanayaa inuu rabo inuu noqdo mid awood badan. Kadib markaas Jeffrey wuxuu Arthur u sheegay, hadduu rabo inuu noqdo mid awood badan, waa inuu soo raacaa. Isla markiina waxay imaanayaan dhul yariis oo lagu dagaaltamo. Kadib markaas Jeffrey wuxuu u sheegayaa inay meeshan yihiin meel lagu dagaaltamo oo laga rabo in shimbiraha halhal loo laayo. Kadib Jeffrey wuxuu bilaabay inuu shimbirihi uu kusii tababarto oo weliba halkaas uu kusii dhameeyo, halka Arthurna uu ku leeyahay asaga aad u xoog badan yahay. Laakiin isla markaana waxaa gadaal uga imaanayso shimbir shimbiraha ka badan. Asagana wuxuu bilaabayaa inuu ka laxdo dabka afka soo deynayso. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu qalabkiisa la soo baxo, halkaas uu igu soo dhameynaya mid kamid a shimbirihii. Isagana markaas wuxuu leeyahay, "Ugu dambeyn mid ayaa dilo, hoosna ma lii fiirin karo." Laakiin isla markuu soo jeesto wuxuu arkayaa shimbirihii dhan inuu Jeffrey uu dhameeyey oo weliba iska cunaya hilibka shimbiraha, maadaama shimbiraha hore usii karsanaayeen oo dab ahaayeenbu. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, "Shimbiraha hilibkaada wuxuu usoo dhimay sida jikka kale, laakiin aniga maadaama 50 xabo cunay, hadda waxaan dareemayaa labo, laakiin adiga sii cun." Isla markaana waxaa meesha imaanaya bahal kale aad u halis badan oo weliba la rabo in la dagaaltamaan. Markaasi waxay leeyihiin, "Kan waa booska yaraa, haddana waxaan rabaa inaan la dagaaltano bahalkan, aad ayuu u xoog badan yahay." Laakiin nasiib xumo isla markaana Jeffrey waxaa laga qabaa dhanka caloosha. Markaas Arthur wuxuu u sheegaya inuu iska taxadaro, laakiin isla markuu soo jeestaba Jeffrey wuxuu arkay in Arthur ay bahalka soo weerartay ee weliba seenteed ay kusoo kala tuurtay, waxaana ku tuuraysaa dhanka derbiga. Markaas Jeffrey wuxuu weydiinaya inuu fiican yahay. Arthurna wuxuu ku leeyahay waxba iguma dhicin. Markaas Jeffrey wuxuu ku leeyahay waa inaa meel ku dhuumataa. Isla markaan wuxuu imaan dhanka baalka, wuxuu ku leeyahay adiga waxa u socotaa tartiib, waxay ogtahay inaa waqti badan wax kugu dambaysa inaa cuntid. Laakiin isla markaana baalka wuxuu bilaabayaa inuu wixii uu hore cuno uu soo tufo. Markaas wuxuu Jeffrey wuxuu ka dhex arkayaabo lafaha dadka bini'aadanka. Markaas wuxuu ku leeyahay adiga lafa hore ayaa kugu sii jiray miya? Laakiin isla markaa uu arko lafahaas iyo seefta kasoo baxday, Arthurna wuu iska naxayaa. Markaas wuxuu leeyahay seeftan waxay ogtahay seefta aabahey, dharka xataa waa dharka aabahey uu xiri jiray. Arrinkaas oo ka dhigaysa inuu ka xanaaqo. Markaas wuxuu ku leeyahay baalka aniga ayaa dili doono, wuxuu aabahey ku sameeyeyna waana ka aari doonaa. Isla markaan wuxuu bilaabay inuu carro dhanka bahalka, halka Jeffreyna u sheegaya inuu bahalkaas u dhowaan. Laakiin waxaasoo dhan Arthur dheg dham uu dhigayo. Maxaa sugaya? Isagana waxaa loo bilaabayaa in seenti lagu soo celisho, wuxuuna kusoo dhacaya dhulka. Isla markaana waxaa arrinkaas ka xanaaqaya Jeffrey. Wuxuu ku leeyahay adiga maada ima maqlay miya? Waxaan kuu sheegay inaa isugto adiga. Qof kasta uu ogyahay inaan bahalkan keligaa la dagaaltami karin, marka maxaa sameynaysaa? Isla markaana wuxuu sheegaya maxay dareemaya haddaad dhimatid adiga familkaada sida aabbaha u dhintay. Arrinkaasna Arthur waa ka naxinaysaa, wuxuuna bilaabay inuu dhigno aniga waxaa raba keliya in aabe u haaro. Kadib markaasna wuxuu bilaabay inuu ooyo, halka Jeffreyna iskaga kacayo, wuxuuna ku leeyahay iga raalnaq inta kuu qayliyey. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay maadaama adiga oo taa ugaarsad, waxaa isticmaali kartaa xirfadaada dhiirigelinta. Arrinkaas ka yaabis Arthur wuxuu ku leeyahay maxaa kale u baahanay? Kadib wuxuu sheegayaa fiidmeertii maqaar kasoo qaadaya inay u baahan yihiin. Isla markaana markaas Jeffrey wuxuu leeyahay aniga hadda balant noo hayo, labadana waxaan la dagaaltami doonaa bahalkan. Markaas waxay bilaabaan labadooda inay bahalku istaagaan. Isla markaana Jeffrey wuxuu Arthur u sheegay inuu hadda bilaabo. Markaas Arthur wuxuu leeyahay awoodda ku jirta ereydan si isaga awood u keenta guul. Isla markaana Jeffrey wuxuu helayaa dhiirigelintii. Markaas waxaa loo sheegaya Arthur inuu soo siiyey oo weliba hadda uu haysto 5 daqiiqo bes. Markaas kadib waxaa meesha imaanaya Arthur, wuxuuna siinayaa dufta fiidmeerta. Markaas kadibna Jeffrey wuxuu bilaabay in Arthur ugu mahadceliyo dhiirigelintiisa. Kadibna wuu soo baxaya asiga oo soo adeey dhanka iyo baalka. Markaas wuxuu leeyahay baalkan caafimaadkiisa aad igu sareeyaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu asaga xoogaa soo dhaawaco. Markaas kadibna uu ku salaamna, wuxuu leeyahay waxaa rajeynaya in caafimaadkiisii aan hoos u dhimo xoogaa yar hadeer taxaatee. Halka Arthurna uu soo ridaya falaarihiisa, nasiib wanaagna waxay ugu dhacaysaa fooda. Markaas wuxuu ku leeyahay qorsheena sidiisa hano ahaado, asagana wuxuu daciif ka yahay fooda, adigana waa inaa halkaas target saarataa. Markaas Arthur wuxuu leeyahay hadda waan dareemaya inuu bahalka xanaaqay, halka Jeffreyna isku dayayo inuu bahalka afgeliyo. Wuxuu leeyahay hadda bahalka wuu xanaaq, waxaa gaaray xilligan dufta afta gelin lahaa. Laakiin isla markuu gel isdhaawa, bahalka wuxuu iska sameynayaa inuu iska difaaco. Markaasuu Jeffrey waxaa Arthur u sheegay in bahalka hadda uu daciif yahay oo haddan uu fooda ka toogto. Isla markaana Arthur wuxuu leeyahay hadda may fooda ma rabo ee waxaa tooganaya lugtiisa oo horeyso, taasoo kasii dhigaysa inuu bahalka aad usii xanaaqo. Kadibna markaas waxay bilaabaya inay dhinac kasta ay ka weeraraan. Markaas Arthur wuxuu leeyahay bahalka inaan 5 daqiiq ugu soo dhameyna macquul maaha, laakiin aniga hadda diyaar ayaan ahay. Jeffrey wuxuu ku leeyahay waa arrin fiican, anigana hadda waxaan aadaya dhanka iyo bahalka, isla markaana waxaan ku sababi doonaa inuu afkal furo. Kadib markaas Jeffrey wuxuu la soo baxay midiis, wuxuuna afka ugu dhufanayaa, halkaasuu bahalka dhigaysa inuu afka kala furo. Ugu dambeynna wuxuu ku tuurayaa suufka maanta dhan la sugayo in afka laga geliyo, halka uu Arthur uu bilaabaya inuu falaartiisa soo rido. Markaas si toosna wuxuu aadaysaa dufta fiidmeerta, taasoo ka dhigaysa inay si toos afka ugu gasho bahalka. Bahalkana si toos ayuu aamusayaa. Markaasna Arthur wuxuu leeyahay hadda miyaan ku guuldareysanana? Markaasna Jeffrey wuxuu u sheegayaa inay macquul ahay inay ku guuldareystaan. Ilaa dhammaadka haddaan soo gaartay ay umaasantaa daawashada video, like inaa saartay 11. Bye bye guys, wanaa ekan xiga insha Allah.